Bismi illahi raxmaan raxiim. Turjumaadda barnaamijka Qalbi Itma'an ayaynu wadnay. Waxaynu bilaabanaa maanta xalqadda 15aad. Xalqadda 15aad waxay ku saabsan tahay bixinta shaqada khayriga ama tajribatuna fi lcamal alkhayriy. Qays waxuu bilaabayaa barnaamijkiisii khayriga ahaa. Markan waxa uu ka fulinayaa dalka Ciraaq. Wuxuu bilaabayaa farxad iyo baraare cusub. Isagoo waddada maraya ayuu la kulmayaa nin meesha isna socday. Way isa salaamayaan. Kadibna wuxuu ku leeyahay Qays, "Magacaa?" Ninku wuxuu u sheegayaa in magaciisa la yidhaahdo Ibraahim. Kadibna sheekadan hoose ayaa dhex maraysa. Qays baa bilaabay, wuxuu odhanayaa, "Ma halkanaad ka shaqaysaa, Ibraahimow?" Ibraahim baa odhanaya, "Maya, halkan kama shaqeeyo, waan shaqeeyaa se halkan kama shaqeeyo." Qays baa ka odhanaya, "Halkeed ka shaqaysaa?" Ibraahim wuxuu odhanaya, "Waxaan ka shaqeeyaa meel u dhow isbaaradaas oo ah isbitaalka la yidhaha Almaajid, waxaanan ahay waardiye ama ilaaliye." Qays baa ka odhanaya, "Maalinta oo dhan ayaad shaqaysaa?" Ibraahim baa odhanaya, "Haa, maalin kasta waan shaqeeyaa." Qays wuxuu ku leeyahay, "Halkii hadda halkii tegaysaa?" Ibraahim wuxuu odhanayaa, "Guriga ayaan tegayaa." Qays baa ka odhanaya, "Guriga ah shaqadii ma dhammaysay?" Ibraahim baa odhanaya, "Maya, saaxiibkay baa ii wacay inaan la kulmo." Qays wuxuu leeyahay, "Ma waxaad leedahay qof baa isoo wacay iguna yidhi ila kulan?" Ibraahim wuxuu leeyahay, "Haa." Qays wuxuu ku odhanaya, "Imse jir baa tahay?" Ibraahim waxa uu leeyahay, "Waxaan ahay 24 sano jir." Qays wuxuu odhanayaa, "Weli ma guursatay?" Ibraahim wuxuu leeyahay, "Waan mehersaday, se weli ma aroosin." Qays baa ku odhanaya, "Sabab?" Ibraahim baa wuxuu yidhi, "Lacag ma haysto, Alle ayaan ka rajeynayaa inuu siiyo." Ibraahim baa odhanaya, "Lacagtu way iska imanaysaa." Qays baa odhanaya, "Lacagtu way iska imanaysaa." Ibraahim wuxuu leeyahay, "Haa, se mushaharkaygu wuu yaryahay." Qays wuxuu leeyahay, "Ma waxaad u jeedaa lacagtaan qaataa iguma filna si aan u arooso?" Ibraahim wuxuu leeyahay, "Haa, waxay ku baxdaa 13 cisho keliya, kadibna wax lacagahi iima soo hadho." Qays wuxuu odhanayaa, "Sheyadu way fududaanayaan." Ibraahim waxuu leeyahay, "Aabbahay wuxuu igu yidhi waa weynaaday oo waxaan rabaa inaan arko caruur aan awlaad aanu ahay awow." Qays baa ku odhanaya, "Ma hooyada baa kugu tidhi mise aabbaha baa sidaa kugu yidhi?" Ibraahim baa odhanaya, "Aabbahay." Qays wuxuu leeyahay, "Ma waxaad u sheegtay, ma waxay kuu sheegeen haddaynay weynaadeen oo ay rabaan carruur ay awow yihiin?" Qays baa odhanaya, Ibraahim baa odhanaya, "Haa." Ibraahim baa Qays baa ku odhanaya, "Halkeed ku nooshahay?" Ibraahim baa odhanaya, "Dhammaadka magaalada."
والله ما في
Qays baa ku odhanaya, "Ma adiga ayaa iskale gurigan?" Ibraahim baa le, "May, deyn baan ku galay uguna jiraa."
الله يعطيك العافيه، ما يعني ما
Intaas kadib Qays waxuu bilaabayaa inuu siiyo hadiyad. Boorsadiisa ayuu gacanta gelinayaa, wuxuu ka soo saarayaa bashqad, envelope. Envelopeka waxaa ku jirta lacag iyo hadiyad. Qays baa ka odhanaya, "Ibraahim oo hadiyadan adigaan ku sidaa." Ibraahim baa odhanaya, "Guriga igu imo, ana hadiyad baan ku siinayaa." Kadib Qays baa ka odhanaya, "Bashqadaa fur." Ibraahim baa odhanaya, "Waa maxay waxani ama maxaa ku jira?" Qays waxa uu sheegayaa in lacagtaas uu ku guursan doono, gurina hantigana uu ku dhisan doono, wuxuu u baahdana uu siisan doono. Ibraahim baa odhanaya, "Waa hadiyad qaaliya." Kadibna Ibraahim wuu ilmeynayaa, ilmo farxadeed buu ooyayaa, xoogaa buuna markaa dareenkiisu farxad daraaddeed la ilmeynayaa. Kadib way isqoroqoreynayaan, waa isdhunkanayaan iyagoo laabta isgelinaya, kadibna way kala tegayaan iyaga oo faraxsan.
السيارات.